Gobol si buuxda gacanta oga maqanon ka ahayn Jubbada Dhexe ma ayna jiraan. Annagana maxaa yeele waxaa ma la gelin karin baa jiraa sideedaba, gefna aan ahayn, dhibaato ku haysato ninkii ku yidhahdo waan kaa kaalmaynayaa, ninkaa wuxuu mudan yahay waa la garan. Ama AMISOM baa deganeed oo ATMIS baa deganeed ama dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay dhahdo wax baa ka joogeen, ciidamada maamulku meesha waa joogeen. Laakiin Xamar maanta meesha istaraatiiji ahaan oga fiicnaan lahayd oon ku boorinayno, oon kugula talinayno, oon garab kugu siinayno had iyo hadalbo waa Bu'aale. Annagana dhab bay naga noqon, adna dhab ha kaa noqoto. Beesha Cawlihan baan ku mahadinaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa wafdiga Cawlihan, Ambasador Shiidiya iyo ay hogaaminayeen, danta guudka u baxeen, Xamar tageen, Muqdisho tageen, la soo tashadeen xibnihii sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana hadleen dantooda caamka ah, khaasatan deegaanka Jubbada Dhexe. Ayagana way ku mahadsan yihiin baan leen. Baana ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay fariinta wayna soo gaartay, wixii adiga wafdiga aa ku soo tashateenna maanta waa ka dheregnay. Wada falanqeyn kadib dheer inaan markaa meeshan baaqaana ka soo jeedinaan rabna annagoo beeshii marka. Sidaa awgeed waa mahadsan tahay baan ku leenahay. Maxaa yeelay waddanka Soomaaliya waa qaybsan yahay, qabaa'ilaana ka jiraan, deegaamadana waa la kala leeyahay ama waa la kala degan yahay. Taariikhda ma dhicin weli dowladda laciif kastaaba ha ahaato, ha itaal darnaato, ee faragelin iyo dhibaato badan ha jirto, gobol si buuxda gacanta oga maqanon ka ahayn Jubbada Dhexe ma ayna jiraan. Arrintaa iyada ah beesha meesha ayada degto muddo fara badan bay iswarsanaysay, mas-uulla way leedahayoo hadba ama midka Jubbaland maamulayaa mas-uul u ah ama midka federaal joogaa mas-uul u ah. Ay ka sugaayeen in tala loo keeno, nidaam loo keeno, beeshii iyo maxastii iyo reerkii meesha ka maqnaana dib loo dejiyo, gobolkoodii maaragtay gacanta loo geliyo. Arrintaa Ilaahay amarkii muddo dheer kadib ma ayna dhicin, ma ayna dhicin. Maanta yaa markaa yay muuqadaa ididiila iyo rajo. Aan aaminsannahay rajadaasna kolley adiga oo deegaanka u dhalatay, beeshana ehel u ah, mas-uul sarena dowladda ka ah, kolley hadda inaad garatay baan yaan u garanay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa annaga oon maanta doonahaynaa si kal iyo laab leh inaan kugu mahad celinno, aad ka dhabayso fariinta ayadana la soo gaarsiiyey, inaad ka dhabaysaan kaas weynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana maxaa yeele waxaa ma la gelin karin baa jiraa sideedaba, gefna aan ahayn, gefna aan ahayn, dhibaato ku haysato ninkii ku yidhahdo waan kaa kaalmaynayaa, ninkaa wuxuu mudan yahay waa la garan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan kuu mahad celinno, inaan si buuxda kugu mahad celinno oo hindisahaas miiska hadda la saaray uu dhaboobo. Maxaa yeelay hataa Jubbooyinka haddii la yidhaahdo istaraatiiji ahaan Raaskaamboni Bu'aala kaaga dhow, istaraatiiji ahaanna dowladda federaalka waxaa oga fiican Bu'aale. Raaskaamboni waan ognahay, waatan deris bay nala tahay, dadka degan iyo dadka ku nool iyo amnigeedana waan ka warqabnaa. Ama AMISOM baa deganeed oo ATMIS baa deganeed ama dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay dhahdo wax baa ka joogeen, ciidamada maamulku meesha waa joogeen. Laakiin Xamar maanta meesha istaraatiiji ahaan oga fiicnaan lahayd oon ku boorinayno, oon kugula talinayno, oon garab kugu siinayno had iyo hadalbo waa Bu'aale, Jubbada Dhexe waay. Ra-iisul wasaarihii haddaa tahay marka waxaa walaalow kaa codsanaynaa adoo mahadsan arrintaa ayada ah inay dhabkaa noqoto. Waxaan kuu xaqiijinaynaa 100%, 100% war rasmi ah iyo midaan rasmi ahayn waa la kala kasi. Habeen iyo maalinna iskuma ekaan doonto, habeen iyo maalin iskuma ekaan. Cawliyahan meeluu joogabo, meeluu joogabo haddii ficilkaa u dhaqaaqa waxaan caddaynaynaa 100% inuu Cawliyahan meeshaasito gacantaada uu geli doono, uu ku daba istaagi doono, laguna karaameen aanan ku karaamaynayna haddaba. Sidaa awgeed Waxaan codsanaynaa howsha ayada ah hool la soo qaaday inayna noqonin, hool la soo qaaday oo lagu sheekaystay oo kafee lagu cabi inayna noqonin. Annagana dhab bay naga noqon, adna dhab ha kaa noqoto. Sidaa awgeed waa kuu mahad celinaya mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.